Ururka Soofta oo ay ku mideysan yihiin wakiilada duulimaadka iyo dalxiiska Soomaaliyeed ayaa maanta magaalada Muqdisho looga dhawaaqay. Warkan waxaa soo jeedinaya Suleymaan Raage.
Waxaan rabnaa inaan maantay, haddii Ilaahay idma, aan ka diga roganno ururkii hore oo SATA oo aan ku jirnay oo aan u diga roganno Softa. Ma isku raacsannahay?
Ururka Softa waxaa ku mideysan wakiilada duulimaadka iyo dalxiiska Soomaaliyeed. Maanta ayaana si rasmi ah loogu dhawaaqay. Munaasabadda ku dhawaaqista ururkaas oo Muqdisho lagu qabtay waxaa ka qayb galay 300 oo shirkadood kana shaqeeya duulimaadka iyo dalxiiska. Waxay taageereen ururka cusub ee Softa oo ah isutagga wakiilada duulimaadka iyo dalxiiska Soomaaliyeed. Ujeedka ururkan lagu dhawaaqay ayaa lagu sheegay in shirkadaha duulimaadka ka shaqeeya ay helaan urur dhammaan ay ku mideysan yihiin kana shaqeeya aayahooda si hadafka ururka loo gaaro. Xubnaha munaasabadan ka qayb galay ayaa bogaadiyey dhismaha ururkaasi Softa. Waxa ay sheegeen inuu wax badan ka duwanaan doono ururkii ay kasoo mid ahaayeen, kaas oo ay ku eedeeyeen waxqabad la-aan. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta shirkadaha diyaaradaha ee madasha ka hadlay ayaa taageero u muujiyey ururkaasi cusub ee Softa, waxaana ay sheegeen inay soo dhaweynayaan.
Runtii waxaan wada ogsoonnahay inaan hore uga wada tirsanayn, saan u badnaynba, urur hore, ururkaas oo ah waxyaabihii ay ka timi maanta inaanu kulankan uu dhaco. Haddii aan u soo daadego markaa waxyaabaha sababay isu imaantikeennan, waxaa ka mid ah gaabis ka yimi waajibaadkii ururkii hore aynu ka mid ka ahayn, hadday ugu horeyso dhibaatayn ay geysanayeen oo ah dhanka xafiisyada. Haddii aan mar labaad usoo laabto, ururkaas oo noqday taladiisii iyo maamulkiisiiba inay ku jirto gacan gaar ah. Waxyaabaha ka midkaa in aan u leeyahay gacan gaara bay ku jirtaa, haddii ay noqon lahayd doorashadoo kale, annagu waxaan isugu nimi ama aan ururkan usoo alifnay in la helo madal qof kasta oo travel agency uu ku tartami karo hadday noqoto hoggaanka ururka.
Waadna ku mahadsantihiin dadka sameeyey Soft, ururka Soomaaliyeed ee travel agenciyada. Qolada samaysay aad bay u mahadsan yihiin. Anigana kolba xubin baan ka ahay oo waan taageersanahay, maadaama oo 8-dan sano oo hadda noogu dambaysay aanan innaba ha yaraatee xafiiska iska daaye lagu leeyahay bal yoomihii horta $1 keen. Caqli shaqeeye maaha. Qof yoomihii $1 aad siinayso, adiga ma adaa samaysay? Adiga dad baa u soo shaqo tagtay.
Waxaan soo dhowaynaynaa haddii aan nahay shirkadda Mandeq Air ururka Soft oo maanta lagu dhawaaqay. Waan soo dhowaynaynaa, aad ayaana ugu hambalyaynaynaa.
Waxaan aad ugu faraxsanahay Mansuur Air oo ah diyaarad cusub ku soo biirtay shirkadaha airline-ka, howsheedu ay bilaabanayso Sabtida ama Axadda soo socota biidnillaah, in aan isla kowsano ururka Softa. Aad baan ugu faraxsannahay.
Horta dardaaran lay waay hadda travel agency dhibaati Softa hata maylin sheegay tara oo Softa ini urur kale jari oo yaana hata la suubi ana mayla dardaaramey ini Softa ururkii amal horey oo dhibaatada laka sheegday amal annaganayeen.
Gobolka Banaadir ayaan shati ka doontay. Waxaa lay soo diray xafiiska SATA. Xafiiska SATA imaaday, waxaan dalbaday, waxaan weydiiyey waraaqda lay soo diray iyo qaabkay tahay. Gabar yaraa ugu imaaday, waxay igu dhahday lacag 300 iyo qadaadiyac xaggaas ku shub. Xafiis oo xaalkiisa Ilaahay ogyahay si lagu furaayo, oo haddana xilligii corona virus ay ahayd, 300 iyo wax ma ka go'daa? Runtii ururka SATA iyo ururka Softa waxaan u baahannahay inay wax ku kala duwnaadaan.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.